Soomaaliya, Soomaaliya, maxaa inoo dardaarana? Sharaftii xoogga dalka Soomaaliyeed la soo celiyo, asbaabtii xumaan dhalin iyo midii sama abuuraysa. Abwaan waa odarasaa wuxuu aadmidadeeyaayo intaad badanna say tahay xogteedu afhelayaa. Uurku baarlamaan sheeganaya awli aan ahayo u aftaan astaamuulahayo eebbahebadii. Abbaan duulaha, jananka, kornayl, ururka, horinta iyo unugta kii haysta. Anigoo abwaanada matali oo idin itaalkaabi. Dhammaantiin farriintayda waan idin abbaarsiine. Aayaha danteennii haddaan aad isula eegno, awaamiirta laysfarina aan wada ajiibayno, axad weliba axadkiisa kale ehel walaalaysto, iftiinkan astaantaan lahayn ee hore dib u arkaysaan. Allah igu og oo duul isnacay guulu iman mayso. Afar xaalo oon kugu aqaan Soomaaliya ee aad isaga eega. Mida waa ismaqal iyo midnimo waxay noo waayey. Midna eexa iyo waa qabiil waxaanu aamayno. Midna waa asluub iyo xishood dhaqanka aafoobay. Midna waa axdiga lagu ballamay een weliga oofmaynin. Anigoo abwaan baa warramay eebba iga yeelay internetka email isticmaali kara ama ujeedkiisa. Askaraha xeryaha waxaan u jira een waag wareegaysan, kolba aynigii kiciga aan ula adeegaayo. Calanka astaanta leh ayaa nacab ka eegaa. Cadow inuu aafaynin waa taanu ololayna, axdina waanu dhaar maray inaan iilu gelayaa. Alla ka cabso askarey, alla ka cabso. Gabaygii la baxay balan astaameeyo. Ilaahay dartiibaan dacwadan geliyo iimayl. Ujeeddada aan leeyahayna waa diinta aayida. Marka hore caqiidada islaamka iyo haddaan gudanno aayaadka ood oofisaan eebbahay amarka uu keenay, aakhare xidhiidh fiican baad ku arki doontaa. Jannadii udgoonaydna waa kuwa abaalmarina. Waxaan kuugu ololayn xumaha inaad ilowdaan, xaqa iyo wixii baadilina aad kala ogaataan. Su'aal adag intiina haddaan idiinsood weydiiyo: arladan aan degayno iyo dhulkan uu eebba nagu uumay, awlal amar ninkeeda ahoo dhaxal awowgii ah, ajanabise keeda ahnu maanta erinaa? Meeshan aan joogna ninkee iska leh oo awlal amar u sheegan dhaxal awow, ninkeese aan lahayn oo ajanabi inagu ah inteennan? Ila khilaaf baa dhexdeenu ku jire. Ninka ajanabi inagu aheen maanta shaqo kulahaynayn erinaa waa kee? Ummad eebbahaysmay barbaad adaris yeesheen, afar iyo barbaad qaybiseen aan ilaah qorine. Dunuubta intii keensateen eebba waad garan. Ilaahay dartiinaan dacwadan geliyo iimeela. Ujeeddada aan leenahay waa diinta ayida, caqiidada islaamkii. Haddaad u gudato aayaadka ood oofiseen eebbahay amarka u keenay, aakhare xidhiidh fiican baad ku arki doontaa. Jannadii udgoonayna waa ku abaalmari. Waxaan kuugu ololayn xumaha inaad ilowdaan, xaqa iyo wixii baatilana aad kala ogaataan. Askaray, islaam sheegashadu maaha iimaan, diintu maaha abtiriya qabiil lagu arooraa. Waa ayad noo soo degtay qowlka eebbahay. Alawalu albaabkaad ku gelina waa ereyga tawxiid. Arkaan iyo shuruudaa la jira loo idayl tiray. Afartii rugnee kalena way la amba qaadaan. Rugniyadaa shantaa iyo haddaad qiri lix iimaana mid haddaad ilowdaan ama se aad ereyo raacsiiso, aqbal maaho, waa baadil bay aayaddii qori. Culimada ogeysiya haddaan erey ka been sheegay. Xadiis iyo axkaam waajiba oo eebba faral yeelay, xadiis iyo axkaam waajiba oo eebba faral yeelay. Islaam khaalis soo baariyaa loo abaalgudiye. Rabbigin adeeca oo sunnaha iyo aayadaha qaata, idinkoo Ilaahay ku xidhan oo sharciga eegi, sunnuhuna astaantaada yahay lagu adeegaayo. Is-aamina, ha kala exnin oo axdiga dhowra. Aana iyo qabiilnimo ka go'a horaad u eedeene. Arrintan aan ku idin lahay haddaan daacad ka ahaano, aas aaska hoosiya salkaa laga adkaadaaye. Ummaddeenna laamida dhex waran, bal fiiri araggeeda. Amniga waxqabad waxay ka sugi idinka weeyaan. Askare, Ilaahay dartii daacad u ahaada. Dekadda oo irmaanaatay oo arya geel dhoofin oo canshuurta noo ururi baa la arki doonaa. Maraakiib Imaaraadka iyo Yurubta aadaysa oo aargoosatada dhoofin baa la arki doonaa. Webiyadoo aslax laga dhigo carf abuurayso, ashcaartii khudaartii goday ururin gaadiidku oon barwaaqo ahay hagallaa la arki doonaa. Ilaahay adduunyada suray ee taagay udubkeeda, ee aadmi gobashaa u dhigay kuna ammaan siiyey, ee laydha uduga hawada nagu ekaysiiyey, ee ugaadh barkeedii naafici nagu arsaaqaya, anwaarta Allah keenay oo mahadi eebbaale. Uur hooye aan lahayn markuu nagu abuuraaye, abuur iyo candhuuf baad ahay tira ayaamaad, xinjir buu Alluhu kaa dhigiyo jiir yaroo adag, addimaha lugeed iyo gamciyo dhaga lagu yeel, afka lagu hadliya laba indhood arax lagu yeel.
Adoo uurka hooyada ku jira lagu idlaysi, ifka maalinkaa ku timid sharciga lagu ogeysi. Haddaad amarka diidana, Rabbaa kaa awood badan. Awood amar markaad noqotay, kuf bilcaan kuf baa laynaga soo bixiyey, yaan ka soo baxnay, uur baa laynagu soo arsaaqay, taan baan noqonnay. Wixii Ilaahay kugula ballamay baad ka baxday. Haye, maa guulaysanaysid? Waxaad guulaysanaysaa markaad Alla ku xidhanto. Waxaad guulaysanaysaa markaad walaalkaa ku xidhanto. Waxaad guulaysanaysaa markay qadyadu dhabkaa noqoto. Awaal amar markaad noqotee lagu eel yeelay, oofin weydeen wuxuu Eebba faral yeelay oo dibna iska taala qaadataan xumo abuuraya, war aakhare xisaabteeda soo kugu adkaan mayso. Maalin aan ilaadeer lahayn iyo aabbe iyo hooyo arxankaagu yahay, camalka oo maanta kula aadan, shallaytadu intay iman lahayd maanta toobadda adkayso. Iimaanka taam yeel intaad xumo abuurayso, iilkana ha moogaan qabriga la isku aasayo. Ayaan badane amarkii la faray wuu aqbalayaa, aakhare wuxuu mudanna waanu idin ogeysiin. Naftu waa ammaanee markuu malaggu soo aado, iilkii markii lagu riyayo ciidda lagu aaso, astaamaa u iman laba ahoo erayo weydin. Waxay odhan: addoon yahow Ibliis diiday ee Eebbe tala saartay, abaalkaagu waa jiif jannadan oo ku istiraaxi haatan. Alla caasi amarkii la faray wuu inkirayaa, aakhare wuxuu mudan na waa la ogeysiin. Afka waa la xidhi oo qalbiga wuu engegaya, afartiisa waaciyood dacweyn oogayaan wadan. Ilka kolay ku tahay waxay caddayn oofaduu dhigay. Waxay odhan: addoon yahow Ibliis raacay ee Eebbe tala diiday, abaalkaagu waa jiif cadaabtan iyo naartuna oologeysa. Eebbo, ilaah kale ma jira adiga mooyaane, adiga awooddaada gud nagu irsaaqaaye, adigaanu kale axanayn aadmigoo idii ummaddii rasuulkaan iyo eeli tawxiid. Ashahaadadan qari xumana wuu u arrimiyaa, salaadan iloobaa, xajkana waan ku orodnaa, sharciga islaamkaynu qayb ka isticmaalnaa. Bar islaam haddaan noqonno waa shay ayaan daran. Kitaabkii Rabbiga soo amray adi lagu keenay aqoon baan u leenahay, haddana kuma ma isticmaashaan. Kitaabka Ilaahay, daalimiinta kitaabkii Ilaahay baan wadanaa yidhi ee dalkeennii iyo dadkeennii halaagay. Hadafkeennu hadduu dhab yahay oon hadafkeenna kaga dhabaynayno, gacanta bidixda aan ku qabanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxay noo dardaarana? Sharaftii xoogga dalka Soomaaliyeed, sharaftii xoogga dalka Soomaaliyeed la soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.